Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taabicigii weynaa jaliilka ahaa ee Xasan Albasri raximahullah ayaa waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi: idaa ra'ayta rajulan yashtaqilu bicuyuubin ghayrihi wayatruka cuyuuba nafsihi faclam annahu qad mukira bih. Waxau leeyahay Xasan Al-Basri raximahullah, haddii aad aragtid buu leeyahay qof dadka ceebahooda iyo goldololada ay dadku leeyihiin raadinayo, baadhaya, kana tegaya iintiisa iyo ceebaha uu isagu leeyahay, waxaad ogaataa buu leeyahay qofkaasi inuu dhagran yahay. Xasan Albasri markaa wuxuu tilmaamayaa in qofku ay muhiim tahay inuu naftiisa horta marka hore xisaabiyo. Wuxuu leeyahay markaa qofka naftiisa ayaa maalinta qiyaame la weydiinaya, lagala xisaabtamaya. Marka haddii uu nafaha kale ceebahooda baarbaaro oo xisaabiyo, isaga looma diri shaqada. Isaga shaqadiisa waxa weeyaan inuu naftiisa hufo oo haadiyo. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahina subxaana watacaala wuxuu inooga warramayaa qiibada iyo xanta iyo dhaleecaynta iyo sukhriyada iyo ku dhaldheelka iyo waxaasoo dhanba inay shareecada islaamka mamnuuc ka yihiin oo aanay ku bannaanayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Ilaahay subxana watacala sidoo kale wuxuu tilmaamaya qofka dadka dhaleecaynta badan leh ee xanta badan leh in uu maalinta qiyaame iyo maalinta dadka la kala xisaabayo uu sugnaan doono tog naareed. Weylun likulli humazatin lumazah. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam isna wuxuu tilmaamay qofka qof mu'mina astura ceebtiisa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isagana ceebtiisa asturi doono maalinta qiyaame. Qofka qof muslim ah ceebtiisa fadeexaday ee bannaanka soo dhiga, isna Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaame ayuu ceebtiisa fadeexadayn doonaa oo dadka makhluuqaadka ku horkashifi doonaa. Bal axaadiista qaar, xadiiskaa waxaa warinaya man satara cawrata akhiihi almuslim satarahu Allahu cawratahu yowma alqiyama, waman kashafa cawrata akhiihi almuslim kashafahu Allahu cawratahu xataa yaftaxu biha fii beytihi. Kaa waxaa warinaya Ibn Maajah, Sheekh Albani saxiix ku tilmaamaya. Bal axaadiista kale nabiga alayhi salatu wasalam waxaa ku soo arooray man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Abubakr Sidiiq oo aad garanaysaan, Sayidina Abubakr Sidiiq ayaa wuxuu yidhi hadal laga soo naqliyo, wuxuu yidhi: haddii aan ogaan lahaa, haddaan heli lahaa qofka saariqa ah, yacni tuugga, iyo qofka zaaniga ah iyo qofka khamriga cabba, wax aan ku asturo haddaan heli lahaa waan ku asturi lahaa. Haba ahaato waxa aan haysta aan ku asturaya go'ayga waan ku asturi lahaa. Axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale waxaa kusoo aroortay in Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay asturaadda iyo xishoodka. Ina Allaha xayiyun sitiirun yuxibu alxayaa'a wasitra. Waa halku markaa Ibnu Qayim Aljawsi nuuniyadiisa ka lahaa: huwa alxayu falaysa yaftaxu cabdahu cinda atajaahuri minhu bilcisyaani laakinahu yulqi calayhi sitrahu fahuwa asitiiru wa saaxibu alghufraani. Imaam Shaafici baa isna gabay saasoo kalea tirinaya, uu ku sheegayo, kaga waramayo carabka iyo mahalikadiisa iyo qofka uu ceebihiisa baadhbaadhidoo soo bandhigtid. Waa kale: idaa shiita an taxya saalima min aladaa waxaduka mawfuurun wacarduka siyaanu lisaanuka laa tadkur bihi cawrata imri'in fakulluka cawraatun walinnaasi alsunun wacaynuka in abda'ta ilayka macaayiban fasunha waqul yaa caynu linnaasi acyunun. Yani wuxuu tilmaamayaa lisaanuka laa tadkur bihi cawrata imri'in fakulluka cawraatun walinnisaai alsunu. Yani dadkuna carabay leeyihiin, aduguna cawrooy baad leedahay. Ilahi subxana watacaala marka haddaad dadka asturi weydid, adna Ilahay subxana watacaala dadku kugu dhex fadeexadaynaya. Marka baaraka Allahu fiikum, qofka waxaa naftiisa ugu filan, naftiisa ceeb ugu filan. Bal inta taqsiira aad la timid, inta Ilaahay subxaana watacaala gallad iyo nimco uu kugu galladaystay ee aanad ka shukri naqin, aduu xisaabi un, aduu naftaada un xisaabdii ugula noqon. Inta dadka kale aadad gaadhin horta, oo dadka kale aanad sharaftooda iyo cirdigooda iyo yacni makaanadooda iyo sharaftooda meel kaga dhicin, bal aduu horta naftaada xisaabi.
Naftaada haddii aad ka soo baxdid, bal markaa naf kale isku day inaad saxdo, khaladkeeda toosid, weliba si adaab ku jirto. Laakiin waxaa la hubaa inaad Ilaahay subxaana watacaala waxa uu nimco kuu galadaystay, taqsiirka aad la timid, waxaasoo dhan inaad ka gayoonayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.